Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaba min jamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-kayga waa idin salaamay. Waa darsigeeni awlaaduna min alwilaada ilaa 20 caaman, ilmaheena markay dhashaan ilaa 20 sano ka gaarayaan. Waxaan kasoo hadalnay tarbiya fara badan Qur-aanka Allah subxana watacaala uu ku sheegay nebiyaasha iyo sidii maxay ahayd kaalintooda tarbiyada. Maanta waxaan ka hadlaynaa tarbiya fi suurati Luqmaan, ninkii wanaagsanaa ee saalixa ahaa siduu ula hadlay wiilkiisa isagoo la hadlaaya, dardaarankii uu siiyey iyo qaabka u tarbiyeynaya. Kow, maxaa laga faa'iideysanayaa? Wiilasha tarbiyadooda maxay ahayd inay aabo u baahan yihiin, qof raga inay u baahan yihiin. Marka markuu la hadlayay tarbiyada maxay ahayd, waa wiilkii oo maxay ahayd xoogeystay oo soo aqliyeystay oo la rabo mas-uuliyad in loo diyaariyo. Marka intuu ka bilaabay Luqmaan, markaas wuxuu ku yidhi: "Laa tushrik billah, waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim." Wiilkayga, Ilaahay ha u shirikiyena, qofaan Ilaahay ahayn ha caabudo. Marka wuxuu baray kow calaaqatuhu maca Allah u baray, calaaqatuhu maca Allah, xiriirka Ilaahay cunugan, rabdu libni bikhaaliqiha, ilmaha inaa ku xirto Allihii sameeyey, Allihii sameeyey abuuray inaa ku xirto yuu ka bilaabay. Markaas haddana wuxuu ku xijiyey, Ilaahay uu ku xijiyey: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fii caamayn anishkur lii waliwaalidayk." Marka calaaqatuhu maca alwaalideyn, marka ilmahan in la baro intay yaryihiin labada waalid muhiimaday leeyihiin iyo xaqa ay ku leeyihiin, gaar ahaan xaqa hooyada iyo dhibkay marayso. Yaa haddana cunugii uu baray oo ah maxay ahayd xiriirka waalidka, inuusan cunuga caaq noqonin, uusan qof caasiya oo waalidkiis maxay ahayd aan garanayn xaq uu ku leeyahay uu noqon. Alxamdulillah, ilahan ka magangalno. Anaga mujtamaceena Soomaalida caasi waalideynka ku yarya, laakiin ummadaha kale markaa aragto waxaa arkaysaa caruurta inaysan waalidkood danaynaynin oo markuu weynaado uu isaga dhaqaaqo oo uusan gadaal usoo fiirinin. Taasna waa marka waa daahiro xun, ilahan ka magangalay. Marka cunuga marka inaa barto xuquuqdii waalidka uu ku lahaa, leanna qofka soo barbaariyey oo waqtiga geliyey, haduuba waalidkii nool waa qofkii dhalay, qofkii dhalay waa koriyey oo tarbiyey, waa marka xaq weyn uu kugu leeyahay. Marka haddana waxaa: "Yaa bunaya aqimi asalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka." Marka Ilaahay maxay waxaa salaada tuko, maxay ahayd ku sabar amarkii macruufkii, xumaanta celi, wanaagga samee, ku sabar waxyaabaha nolosha kusoo wajahay. Taasina waxaa waaye muhiimat lxayaat. Qofka muhiimadda Ilaahay adduunka u keena maxay tahay? Waa inuu caabudo oo Ilaahay maxay ahayd Ilaahay uu caabudo intuu nool yahay. Taasna calaaqatu linsaan maca rabbihi baray, calaaqatu linsaan maca rabbihi ala baray, iyo atajaawus can alcaqabaat, waxyaabaha challenge-ga, taxadiyaadka, dhibka ku qabsanayo nolosha kaa qabsanayo, inaa wato nolosha ina daaru mushaqa tahay, caqabado kaa hormaan karaan, sida caqabadaha looga tallaabsado. Aydan ilmaha inaa barto, uusan hadhow qof hal caqabad markay soo wajahdo qof markaas maxay hato fashilmo oo ama banjaro oo meesha nolosha uga dhaco oo markaas uu noqdo. Aydan sabarka, sida caqabadaha looga tallaabsado caruurta waa la baraa, iyo shadaa'idda, waxay waqti uu maxay hato waqtiga shidada in mowqif adag uu qaato ama go-aan adag uu qaato si caqabada uga baxo. Allah subxana wataala qofka markuu imtixaanayo caqabada kuguma daahaysa, maray ku qabsanaysaa, way kaa hor wareegsanaysaa marka dambe. Marka inaa Ilaahay bari sida caqabada looga tallaabsado, sida Ilaahay loo barya marka dhibka soo wajaho, ayadana waa shay muhiim oo ilmaha in la bara ay muhiim tahay. Sidoo kalenta wuxuu baray waqdud min sawtik, wuxuu baray fanu tacaamul maca annaas, sida dadka loola dhaqmo, hadal gaabnida, dhibyarida, ixsaanka, naxariista, maxay ahto waxa adiga ku dhibaya dadka kale inaad ka ilaaliso, hadalka sida qaabka loo hadlo, kulli wuu kala hadlay. Marka markii wuxuu baray calaaqadu maca Allaahi ah, calaaqatuhu maca waalidayhi baray, muhiimatulxayaat badan, muhiimadda nolosha ay leedahay, iyo habla dhaqanka dadka, habla dhaqan dadka iyo waxyaabaha keena jabka iyo kibirka. "Walaa tusacir khadaka linaasi walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakuur waqsid fi mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawtu lxamiir." Siduu dadka ula dhaqmaayo iyo sida maxay hadalka naxariista leh iyo hadalka dadka kula hadlaayo iyo kibirka inuu jab keeno, qofka hadduu kibir uu jabaayo, maxay noloshiisa ay fashilmayso, intaasuu baray. Marka ilmuhu intaasay kaa rabaan. Marka intaas barto kadib, ay barto umuurtiisa diineed iyo umuurtiisa duunyo oo meherad iyo xarfad u samayso, cunugaas waa dhammaystiran yahay, tarbiyadiisa waa fuul. Marka wuxuu hadduu nolosha bilaabo, khalaas. Marka adiga waxaa noqonaysaa qof markasta talada siiyo, tadbiir umuurihi inaa u daysid, inuu asaga sida isu maamulayo, fikir aa siiso: waxaan waa sax, maxay ku soco, arrintan waa kuu saxsan tahay, arrintaana waa kaa qaldan tahay, ka joog. Marka waalidka marka aad soo koriso, waxaa la rabaa.
Tasarufkooda inaad maxay ahayd ayaga u dayso, ay weyn markay weynaadaan markaa tiraa waxaan waa sax, waxaan waa qalad, waxaan waa sax, waxaan waa qalad. Markaa cunugii uu ku maqlo oo tixgeliso. Laakiin adig kaliya hadduu qaraarka markasta kaa imaado, asagana abuurkiisa tixgelin weyso, markaas isku dhaca waalidka iyo ilmaha imaanaya, marka isku dhaca waalidka. Marka intaasuu marka Luqmaan uu wiilkiisa baray, waana intaas midka laga rabo waalid kasto caruurtiisa markay soo qaangaaraan ay madaxa keenaan inaad u sheegto oo ilaahooda ku xirto, iyo maxay ahayd waalidkii iyo cibaadadii nolosha adduun iyo aakhiro. Mathalan tarbiyada reer galbeedka ay qaateen oo kale, tarbiya alcaqliya iyo tarbiya alfikriya iyo tarbiya ruuxiya. Marka tarbiya alcaqliya waa ilmihii wax la baro, iyo fikriya marka la isku daro, caqligiisa inaad aqoon ugu darto. Tarbiya ruuxiya ka maqan marka, tii ah ilaah in lagu xiro, oo waxaa marka fikri shuuciya imaaday. Marka waxay keentay ilmihii yaryaraa, dhalinyarada, qofku soo weyn inuu isdilo, wuxuu muhiimadda u noolyahay ma yaqaano, inuu dhaw, inuu maxay ahayd weerarsan yahay, inuu maxay ahayd daraag isticmaalo, inuu nolosha ka dhaco. Maxaa yeelay muhiimadda Ilaahay u abuuray ma la barin, laguma soo tarbiyan. Kaliya inuu noolaado, wax cuno, wax cabo, meeluu seexdo, dowladda siiso. Marka intixaarka ku batay, isdilka ku batay. Taa laakiin muslimiinta nadiifay ka yihiin. Ilaahay Allah subxaana watacaala uu ka badbaadiyey, oo ah cunuga haddii aad Ilaahay barto, marka qof Ilaahay yaqaano uu noqdo, marka wuxuu noqonaya iimaan baa qalbigiisa galaya, iimaana qalbigiisa galaya. Marka uu noqonaya qof Ilaahay yaqaano, hadday caqabad qabsato, haddii maxay hato duruuf soo wajahdo, wuxuu yeelanaya iimaan celiyuu yeelanaya. Laakiin midda maanta ummadaha ka maqan, dadka aan muslimka ahayn ka maqan, waa taa marka tarbiyadii ruuxiga ahayd oo celin lahayd cunuga, oo ka celin lahayd caqabadaha inuu ku sabro oo ka tallaabsado, way ka maqanta. Marka caruurtaada sidaas ugu dadaal oo u tarbiya. Tusaale wanaagsan wuxuu yahay Luqmaan habla dhaqanka ilmaha, gaar ahaan wiilasha oo ka dhib badan markii lasoo weynaadaan, markay gabdhaha ka adag. Marka Nabiyullaahi Yacquub oo kaleeto wuxuu leeyahay, asagoo sii dhimanaya ilmihii wiilashiisu la hadlaya, maa tacbuduuna min bacdi uu dhahay, maxaa gadaashay caabudi doontaan? Markaas waxay dhaheen, qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq ilaahan waaxida. Ilaahay aabayaasheen Nebi Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq yaan caabudaynaa, ilaahaas keligiis ah yaan caabudaynaa. Markaa tarbiyada wiilasha inay xagga aabbaha usoo badanayso markay ilmaha soo kaagacaan, oo cunug inuu helo qofuu ku daydo, qof hor jooga u ah oo aabba ah ama booskii aabbaha buuxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.